Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal walahantiinba ah meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan soo dhoweyn iyo taageero ballaaran oo ay sameeyeen jaaliyadda Soomaalida UK ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo dhowaan lagu soo doortay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba munaasabadan oo ka dhacday jaamacadda SOAS ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar aad u fara badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida, iyagoo isaga kala yimaadeen gobolada dalkan Britain iyo weliba magaalada London.
Waxaanu halkaan isugu nimid hawl rag aad iyo aad uga soo shaqeeyey muddo badan, dalal badan isaga yimid, muddo badan meel fadhiyey ee soo shaqeeyey, ay u shaqaynhayeen inay dhaqanka wax ka qabtaan, soo celiyaan dhaqankii oo muxuu ahaa dhimasha gashay ee dhaxal toosin ay soo celiyaan. Ayagaa hawshii ay qabteen oo dalal koran uga yimaadeen, wadamada ee adduunka ka kala tirsan uga yimaadeen, inaanu taageerno oo hawshii ay qabtaan aan taageerno ayaanu meesha isugu nimid. Waxaan u mahadinayaa, mahad u jeedinayaa ragga ayagaa oo meelaha badan ka yimid oo hawsha ku qabtay Gedo. Mahad baan u celinayaa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dadkii shirkan soo qabanqaabiyey ee shirkan quruxda badan isugu yeeray ee rag iyo gabdhaba ahaa ee magaalooyin fogfog laga yimid na mahad baan u celinayaa. Intaa ka bacdi waxaanu caawa isugu nimid caleemasaarka Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ilaa saddex ab oo kale ilaa iyo muddo badan ugaas soo ahaa. Waxaa weeye adduunyadu way Soomaali durduraa ku dhacday. Soomaali waxay noqotay way diday, waxay ka diday cidda didisay ma taqaan, laakiin way diday. Xoolaha marka bahalgalo yay didaan, markay didaan xoolaha waxaa joojiya hantiilaha. Mar hadday hantiilihii weydo ayna diddo, midba meel bay ku baktaa ku caradhaa. Aynaku waa didnay, welinana lama joojin. Waxaan rajaynaynaa boqoradeenna aan duubanaynaa kuwiina joojin lahaa oo didmada naga joojin lahaa oo xoolaha isu celin lahaa inay noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaya.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka UK ee kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee maanta loogu xafladeynayo ama lagu taageerayo ugaaska Gedo, inkastoo ugaaska Jubbada Sare la yiri oo laga sii ballaariyey, laakiin haddana aniga ugaaska Soomaaliyeed aan geyn lahaaba.
U ducayno, la shaqayno, isaguna uu garto in uu ay talada uga iman karto uun guurtida, isagu talada uusan isagu raadin oo baarin oo wax kasta isagu madaxa ka qabsan. Taa qudheeda dee in la ilaaliyo wey, oo uu xeerka ku dhaqmaa oo raaca. Xeerku hadduu ku dhaqmana waxba ka xumaan maayo. Isagu guddoon iyo duculey shaqadii waa lasoo qabanaya, guurti baa qabanaysa. Loo yaraa jiray dhaqankeena miyiga, qof reerka u hadla, u dooda oo arrimaha u matela. Waxaa jiray maslaxadda iyo ninku fiican oo loo diro. Qaab kasta oo nolol dhaqameed ah oo dhan dad baa u cayinaayo lahaa, dadkaasaa u ahaa guurti. Guurtida ayaa talada loo ugu dhiiban jiray, uu odhan jiray hawshaasaa jirtay qabta. Markay soo dhammeeyaanna way u keenayeen, guddoonka iyo ducada ayuu lahaa.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa ugaaska. Waxaan kale dadka u sheegayaa ugaaska Gedo keliya ugaas uma aha, gobollo badan buu ugaas u yahay. Markaa sidaa waa inaad ula socotaan. Hambalyaan leeyahay. Casharadana maaragtay siduu sheegay ninka dib baynu u dhigan doonaa insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa in ugaaska la taageero, ugaas kastoo soo baxna la taageero, kuwa aan sheegaya orgiyadaan ku tilmaamay mooyaane inta kale in la taageero. Waana mahadsantihiin.
Waxaan marka hore ammaan u soo jeedinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan isugu timid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kuwii kheyr ku kulma Allah naga dhigo. Intaas kabacdi waxaan u soo jeedinaa mahadnaq ugaaska cusub ee halkan lagu caleemo saara caawa. Asagana waxaan leenahay midkii xilkiisa guta Allah ka dhigo. Ugaasada ka horeeyey iyo asaga intaba inaan baaq u wada dirnaa nagu waajiba, oo kuwii ka horreeyana aan idhaaha shaqadiina waa dayacdeena qabsada, asagana aan idhaaha raggii kaa horreeyey meeshay ka leexdeen ka toosi, ka daba tag. Waxaan qabaa.
Marka maanta ugaaska, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, wuxuu matalaya waa Jubbada Saroo dhan ee ma aha horta hal gobol keliya. Waa midda koowaad.
Midda labaad, aniga Baydhabaan ku dhashay, hase ahaatee waxaan ka soo jeedaa maamulka Ximan iyo Xeeb. Maanta kursigaas markaan fadhiisanayana kuma fadhiisan Ximan iyo Xeeb, waxaan ku fadhiistay gobolka Baay. Marka anagoo ka hadalaa magaaga gobolka Baay iyo Bakool, marka hore way eed iyo eed kaasaan la fadeel eri way eed iyo eedan ka faraxsana runtii oo eed handhawaayay ugaaska, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Dad badan oo afkan kasawna meele ku aragahay runtii oo jeelini geegala ka hadala afkaasay, wayna siin sheegay afkan inay international aye. Afkan geega meel badan la kugala hadalo hoyo. Lankii Baydhabo biyooshe ha dhami oo buundadii Baydhabo biyooshe dhami afkan eeda ankase. Marka waybuwaaha way eedanka faraxsana runtii geega inaan ku qayb gala meelin anigoo weliba haddana way siin sheegay ini Soomaali geega hal eta way siin tusaaseeha, maadaama kursigaas ana ka fadheedii gobolka Baay oo ana oga geega ini lan mucaarad iyo naqda oo eraw lankan maya Ximan iyo Xeebaha kajeeda mani hadalow inil i araare ogo, inkastoo Ibrow fadhiyey ikhyaar kale meele anka aragahoyo hadaayen. Marka maaha maadaama hadaayen iyowa matalaayi, haddana iyowa matalahoya, haddana way lahaha ugaaska gobolka Jubbada Sare oo dhan ya madaxan ata.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo runtii barnaamijkan baaxadda leh, sharafta leh, karaamada leh, runtii lagu dooranayo ugaaska. I think waxaan u malaynayaa inay tahay opportunity aad moodo in maanta inay tahay koleytabo imaashada halkan dadka halkan isugu yimid, in jaaliyaddii koleytabo cid ka maqan aysan jirin, waxgaradkii, haweenkii, dumarkii, dhalinyaradii, waxgaradkii. Koleytaba waxaa haddana panelka fadhiyan u jeedaa dhammaan wakiiladii ugaasyada Soomaaliyeed ee la yaqiinay inta badnayd.
Waxaa sharaf ii ah inaan halkan uga hambalyeeyo Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi oo maaragtay maanta tan halkan aynu u fadhino hambalyadiisa. Sidaasi la egna waxaan la doonayaa insha Allah waxa ugu wanaagsan ee aanu ugaaska runtii u qaban karna waxay tahay inaanu ku dhaqanno aayaddii Ilaahay ee ahayd wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula.
Runtii ugaaska ducu u baahan yahay caawa. Waa Ugaas Soomaaliyeed. Xilka la saaray waa xil culus, waa xil ka culus qofka madaxweynaha laga dhigo ama ra-iisul wasaaraha laga dhigo, waayo xilka qofka siyaasiga la siiyo waa muddo gaaban oo loogu talagalay, laakiin xilkan inta uu ka geeriyoonayo wuu haynayaa. Waa ogtiin mas-uuliyadda noocaas oo kale ah qofka ay saaran tahay, waxa la gudboon iyo waxa ka hor imaanaya. Marka ugu horreysa ugaaska waa u ducaynayaa. Ugaasku waa Ugaas Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad xafladatan aad ugu soo qeyb gasheen. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, ugaaska oo hadda oo xafladatan oo cawa loo qabanayo in uu shaqadiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan aad ma taqaannaa u dirayaa hambalyo ugaaska in Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo, ouna shaqada asaga oo ku wado si cadaalad, sinaan iyo wadatashi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore ugaaskan u hambalyeynayaa. Ani nafteeda ugaaska waa isla degnaa, geedaan isla degnaa. Ani nafteeda malaaq aan ahay, ma arkino. Marka aabbahayn malaaqu ahaa, anina malaaq aan, awowgeyn malaaqu ahaa. Marka Ugaas waan rajaynayaa, ugaaska waa u ducaynaynaa. Laba arrimood keliyaan dhihi lahaa, laba arrimood keliyaan dhihi lahaa. Arrin waxaa waaye ugaaska inuu ma taqaannaa nabadeeyo Gedo gaar ahaan. Waxaa soo socda baarlamaankii cusbaa ayaa soo socda. Ugaaska waxaan ka rajaynaynaa inuu soo xulo dadka ugu ma taqaannaa ugu mutaclimsan oo waddanka wadannimo ay ku jirto, Inuu ma taqaannaa soo xulo, taasna maarkino waxaan ka rajaynaynaa.
Waxaan ku hadlayaa magacayga. Waxaan ahay nin ku dhashay Hiiraan, magaalada Buuloburte, kana soo jeedo Galguduud. Maamul iyo waxyaalo u wareega maayo. Waxaan hadal ku soo koobaa in aan u hambaliyeeyo ugaaska, Ugaas Maxamed, inaan u hambaliyeeyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaa jagada weyn ee la saaray inuu Ilaahay la garab galo.
Waxaan u soo jeesanayaa ugaaska, ayaan u soo jeesanayaa arrimihiisa. Sida aad la socotiin, ugaaska inta hadda la sheegay waxaa weeye lix oday ayuu ugaaska yahay hadda intaan sheeg tirada aan maqlayay. Waxaana u malaynayaa inaan la sheegin, runtii laga sheegin, ee ay ka badan tahay oo ay gaarayso 20, sida aan taariikhda la soconno. Waxaan leeyahay Ugaas Maxamed waa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed waa ugaas u qalma. Haddii runta la sheego, taariikh ahaantiisana la fiirsho, waa nin u qalma. Waxaana leenahay ha jiro, ha joogo, hana haayo, hana haayo.
Ugaasku sida loo sheegay 20 fac buu sadanada xilka hayaa. Ilaa iyo 13, 14 beeshu waxay ahayd laga bilaabo ugaas la yidhaha Xuseen Yuusuf, ugaas ugu horreeyey buu ahaa. Waxaa ka horreeyey ilaa lix fac oo beeshu ay la bixi jirtay iimaan oo sadana ahaa iimaan oo laga bilaabo ilaa Maxamed Daawud, sida dadka taariikhdiisu qaarkee yaqaanaan.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ugaaska cusub, Ugaas Maxamed Ugaas Xirsi, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed, oo ah ugaaska loo doortay beesha Sade ee gobolada koonfureed. Qabiilku ma aha cay, mana aha ceeb, wax laysku aqoonsado waa sida Ugaas Maxamed aan u leeyahay oo kale wax la mid ah. Marka in afka laga warwareejiyo waxay noqonaysaa in afka la qabto, wixii afka la qabtona way dilaacaan. Marka waxba yaan la isku dilaacinin, annagoo reebel iyo reebel ah aanu wada wadaagno Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan aada uga xanaaqsanaa, inkasta oo aan maanta codka aada ii xiran yahay, in aan yacni maadaama la caleema saarayo ugaas muxuuha ka soo jeeda beelaha Gedo, in muxuu ahaa is sheeg aan la tirin saargadoodkii. Codkana aad buu ii xiray, taa waa ka cudur daaranaya. Didiinle iyo digshii duduma dheer iyo dabcaday waraha daar iyo harboo daleetada fafaxdhuun dagtaan nimankii degay dunyada raaciyey dad nool dadii laga doorayo cilmiga diin daalacow idhooya kugu dooriyaa waa dooro waa deqow male doornimaad Maxamed lama doorin karo. Bardheero iyaa ku gala iyada oo gugu ku helay, gowraare iyaa ku mara, gedgeed yaa ku dhunkada, markay beeruhu go'aan ayaa gogolow ku dega, garbiya sare iyaa ka baxa soo daawada gela, gadoonkuu soo noqdana ayaa gogolow ku dega, ayaa gogolow ku dega. Ugaaska la gaata iyo wadaad shiiqaho garweyn garmaamiya gaari dumar gaday gooni u yihiin, gadana waa nalagudha. Rabbiyo gacanteeda weyn barwaaqo aan guurin iyo adigu nagu sii gudoon.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madax ka socota dowladda dalkan Britain, gaar ahaan degmada Camden madaxdeedii.
But first of all, welcome to all of you, ladies and gentlemen, and many of you good friends. I've known many of you for some years now, and it's an honour to be here to speak. This is an exciting time for all of you and for East Africa, for Somalia, and for Gedo. You have the eyes of the world looking at you in hope that we might have been, but you have the eyes of the world looking at you in the hope that this is a time of peace and reconstruction. And I hope and pray that that is the case. But I do.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Somali Central State, Mr Maxamed Carabey. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Xaaji Masalle oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana aqoon durugsan u lahaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi.
Odayaashan waxay halkan ka yidhaaheen baa ku filan munaasabadan. Intii laga oran lahaa dhaqan ama taariikh laga oran lahaa, siyaasad laga oran lahaa, waxa burburay laga oran lahaa, wixii aan dabacsan lahay laga oran lahaa. Laakiin ninkaanan xoogaa taabanhaya, ninkaan agteeda kusoo barbaaray urur Agtaydu ku soo barbaaray ninkaanu isagoo yar. Marka ninkan isagoo yar Ugaas ma ahayna, mogtahay, agtaydu ku soo barbaaray, xafiis siyaasi soo joogay, xisbigii buu soo joogay, guddiyuu soo qabtay, howlo badan, gobollada dhan buu soo kormeeray, aqoon buu u leeyahay. Marka hadda Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi andhaho markaan, laakiin anuu taariikhdan ka hadlay wiil yar buu ahaa oo anugu markaa gacanta ku hayo. Waxa weeye, waxaan qabaa dadkii doortay inay nasiib badan leeyihiin, nasiib badan leeyihiin, nin aqoon leh oo dowlad waxay tahay garan kara, oo urur siyaasi wuxuu yahay garan kara, oo degaan macnihiisu wuxuu yahay garan kara, dhaqankiina dadkiisu ka maalaya.
Waxaa sidoo kale fariin uu soo diray ugaaska halkaasi ku akhriyey ama dadka u soo gudbiyey Mr Cabdiweli oo isna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku nool degmada Camden ee magaalada London.
Waa midda ugu horeysa, wuxuu tacsi guud isagoo ku hadlaya magacii muxuu ahay guurtida iyo ummadda uu ugaaska u yahay u soo gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidoo kale wuxuu tacsidaa u gudbinayaa qoyskii, eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Midda labaad, wuxuu ugaasku igu soo yiri inaan idiin soo gudbiyo inuu u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK. Wuxuu kaleeto sidoo kaleeto aada ugu mahad celinayaa dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed oo asaga u soo maaragtay hambaliyeeyey meel kastoo ay joogaan. Sidoo kaleeto wuxuu u mahad celinayaa, waana leeyahay waan ka sugaynay, madaxda dowladda federaalka ku meel gaarka ah oo ayaguna xaflad weyn u sameeyey magacaabidiisii. Sidoo kaleeto wuxuu ugu dambeyntii dardaarankiisu waxaa weeyaan uu isoo faray inaan idin gudbiyo in midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo, in walaalnimada laga shaqeeyo, in haddii Ilaahay kuu samogel yahay dib u dhisidda dowlad Soomaaliyeed laga shaqeeyo iyo in la iswalaalsado. Waa mahadsantihin.
Ugu dambeynna waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo iyana ka waramaya dareenkooda ku aadan munaasabadda halkan ka dhacday iyo weliba taageerada u hayaan Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi.
Waxaa halkan uga hambalyeynayaa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi iyo dhammaan reer Ugaas oo dhan meel kastay joogaan. Hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay uu ku garab galo, uu maxaa la dhahaa, ugaasnimadaas uu qaaday iyo mas'uulkaas uu qaado inuu Ilaahay la garab galo oo Ilaahay u fududeeyo.
Xafladdan waxay ahayd xaflad hambalyo iyo soo dhoweyn ah, mana aysan ahayn xaflad doorasho. Doorashadii horey u dhacday dalkiibay ka dhacday. Waxaan maaragtay uga mahadnaqaynaa halkan dadkii muddada badan ka shaqaynhayay, macnaha waxaa weeye meel kastoo joogaanba, muwaafaqada iyo isu keenidda deegaanada beeshaysada ay degaan odayaasheeda iyo sidii maaragtay ay u dooran lahaayeen maaragtay xilligan adag. Waa u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay maaragtay uu u fududeeyo xilkiisa.
Waxaan hawada u marinaya Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed. Ilaahayna waxaan uga baryay loo doortay oo ah xil culus inuu u fududeeyo, kii cadaalad iyo sinaan ku maamula beesha iyo beelaha deriskaaba Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullaahi Muuse Tarey.
Waa u hambalyeynayna, la shaqeynaynaa, waana taageeraynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan is leenahay waa qofkii ku habboon xilligii ku habboonaa. Ilahay waaska shaqadiisa ha u fududeeyo.
Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Aadan. Waxaan halkan hambalyo uga marinayaa ugaaska cusub ee Balaxa oo lagu doortay, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Asalaamu calaykum.
Ugu hambalyeynaa ugaaska cusub marka waa ugu hambalyeynaa xilka uu qaadana. Ilaahay Garab gala, annagana waan ku taageersana, waan ku garab taagana.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii gaarka ahaa oo inaga hadlaynay soo dhoweyntii iyo weliba taageeradii loo sameeyey Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ka dhacday bartamaha magaalada London, iyadoo sidoo kale munaasabado kalena ay jaaliyaduhu ay u sameeyeen islamarkaana ay ku taageerayaan ugaaskan cusub ee loo caleemo saaray xilkan ugaasnimo. Waxaana munaasabadiisa caleemo saarka ay ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Ibraahim Cumar Baafe, xagga kaamiradana waa AJ. Nabadgelyo.